Socdaal dheer kadib, caashiqiintu waxa ay soo gaareen halkan oo ah taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Kani waa sawirka rasmiga ah ee ay bixinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ka mida magaalooyinka Soomaaliya markii la joogo ay isugu soo baxaan dadka ugu tirada badan si ay u xusaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanadba sanadka ka dambeeyo waxaad mooddaa in ay sii kordhayaan dadka caashiqiinta ah ee isugu soo baxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa. Haddaba markii caashiqiintu halkan oo ah taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ay soo gaareen, waxa ay bilaabeen in ay qaadaan ammaanta nebiga, halkaanna ay ku dabaaldegaan. Sidoo kalena culimaa'udiinka ayaa halkan waxa ay kula hadleen dadweynaha tirada badan ee isaga soo lugeeyey dhammaan degmooyinka, xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Muqdisho.
Munaasabaddan waxay ka mid tahay munaasabaadka ka dhacayaan adduunyada dacalladeeda ee lagu weynaynayo dhalashadii nebigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ma ahan munaasabad siyaasadeed, ma ahan munaasabad dan kale laga leeyahay. Keliya waxaa lagu maamuusaa oo lagu tacdiimihaa maalinkii uu dhashay nebigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Maqaamka marka maanta wuxuu u xaaran yahay maamuusidda iyo weynaynta dhalashadii nebigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Munaasabadda iyo nidaamka ay u socohayso waxaa noo faahfaahin doona sheekhayna Sheekh Cabdulxakiim Cali Xusein. Shaykhanaa, ku soo dhowaaw mikrofonka. Jazaaka Allaahu cannaa khayran kaiiran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، sida laga dhawaajiyey, munaasabaddu waa munaasabad ka mid ah munaasabadaha waaweyn oo lagu tacdiiminayo dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabisay jamaacada la yidhahda jamaacada Sheekh Daawud Culuso ayaa soo qabanqaabisay, kana mid ah jamaacadka Ahlusunna Waljamaaca. Xafladdaani waxay qayb ka tahay xaflado waaweyn oo aad ogtihiin qaar ka mida maanta inay magaalada Muqdisho ka dhaceen, qaar kalena ay ka dhaceen gobollada dalka. Qasadka laga leeyahana waxaa waaye dhacdadaas yacni aadka u weyn in la xasuusto oo in la xasuusta mudan, oo ah dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo sabab noogu noqotay in aan yacni Ilaahay uu nooga badbaadiyo kufriga iyo gaalnimada, Ilaahay inuu nasiib nooga dhigay islaamnimada, oo ah nicmo dad fara badan oo caalamka hadda ku nool aysan haysanin. Marka waa shukri iyo mahad celin yacni laga mahad celinayo nicmadaas weyn oo Ilaahayna siiyey. Sida hore looga dhawaajiyey, maqaam kasta oo la joogo wuxuu leeyahay kelimadaha u munaasibka ayuu leeyahay. Maqaamkan waa maqaamkii tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimada hadli doonta laba shay ayaan ka codsanaynaa. Midda koobaad waa inaan mawduuca laga bixin oo yacni maanta aan meesha u taagannahay. Midda labaadna waxaa waaye si aan wakhtiga uga faa'iidaysano in kelimadaha noola soo kookoobo, daqiiqo ama 2 daqiiqo qofkiiba uu hadlo. Waxaa laga rabaa waa farxad, si aan u gaarsiino inta ay suurtagal tahay culimada joogta inaan gaarsiino. Inta ay gaari weysana waxaan ka rajaynaynaa inay naga raali noqdaan haddii ayaga hadli waayeen asxaabtoodii u hadlay. Marka kelimadda ugu horreysa waxaan ku soo dhawaynayaa Sheekh Cabaas Xuseen oo ka mid ah yacni mashaayikhda waaweyn jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Sheekh Cabaas, falyatafadal mashkuura.
Waxaan rabnaa inaan dadka quluubtooda ku beerno maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku dabaaldegaynaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo banneeyey oo aayaadkiisa ku cadcad: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ayuha alikhwa, annagu haddaan jamaacada laga dhawaajiyanahay, meeshaan waxaan isugu nimiday waa tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa weynaynta rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waa inaan barno dadka nabigooda calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku beerno quluubtooda maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku tartansiinno oo ku raqbogelinno iqtidaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleetoodoon oon maaragtahay danahoon leenaha annagu ma jiraan, intaas waaye. Cidda odhanaysa intaas in la sameeyo yacni ma bannaana, inta cidda odhanaysana yacni ayadaa deliilkeedii looga rabaa.
Wax aan soo kordhinnay oo mukhtaraca ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaan siiradiisa ka sheekaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaan madaa'ixdiisa oo hortiisa lagu akhri jiray qaadaynaa. Ama taxriim, lafdi taxriim sida xurrimad calaykum almayta, miyaad ku aragteen ixtifaala laydinka xarrimay?
Waxba kale maahayn. Maxaa intaan khalaa'iqa soo bixiyey? Jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maahayn? Wax kale miyaa halkaana keenay? In nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxnay dhalashadiisa, nuurkaas Ilaahay nagu manadaystay inaan weynayno aaskunima soo maahayn? Almar'u maca man axabba uu nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa bishaaradaas weyn oo ay leeyihiin dadka oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna laba nuuc waa. Nabiga maalinkuu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam, dadku laba nuuc bay ahaayeen, khalaa'iqdu laba nuuc ay ahaayeen. Haddii aan kala dhahana saddex bay ahaayeen. Wixii jamaadaada waa iskaba jamaadaad, wixii oo ruux u saaxib ahay ayaa laba nuuc ahaa: malaa'igta oo jinsiga nuuraaniga ah iyo ambiyada iyo rususha iyo owliyada ku hor iyo ku dambeeyey, inta caalam barsakh intaba alastu birabbikum qaaluu balaa dhaheen, dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. In nabiga aan ku farxnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina maalintaan maxaan u farxaynaa horta? In nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxnaa, inaan jeclaanaa. Aadii qur-aanka doono la akhriya ayaa u daliila oo iyada maxaa u daliila laysdhihi maayo. Qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu.
Sidaan in la sameeyo waa shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Shukriga waa ficil jamiila sida la yaqaano, horaa loo wacdiyey. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Insaan la sameeyo waa shukri. Shukriga ma ahan afka in laga yidhaahdo ashukru lilaah, waa ficil jamiila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siyaadinaayo inaan ku shukrino. Shukri marka wuxuu noqonaa nimcadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu siiyey, oo ah dhalashada Nabillahi Maxamed alayhi salaatu salaam. Sida la ogyahay, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo khawaariqul caadaadka ahaa xayawaanaadkii ay isu tahniyadeeyeen oo yuhani'u bacduhum bacdan bimiilaadi khayri alanaami sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaanna waxay ka mid yihiin yacni dadka u taagan Ilaahay subxaana wa tacaala inay ugu shukriyaan xabiibkiisii Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh dhalashadiisii. Waxayna soo gelayaan faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macah, halkaas ayay soo gelayaan. Waqti ma hayno. Waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila.
Shaan Nebi Muxamed baa dhashay sala Allaahu calayhi wasalam. Marka waxaa la rabaa, maadaama Nebi Muxamed in la jeclaadaahi iimaanka ay ka mid tahay, waxaa la rabaa bishaa Nebi Muxamed uu dhashay in qofka muslimkaa dareengalo oo maxabbada nebiga sala Allaahu calayhi wasalama uu dareemo ayaa la doonayaa. Hadduu maxabbadii nebiga dareemi waayo bishaa Nebi Muxamed uu dhashay, haddee aaway xubbigii oo iimaanka ka mid ahay? Xaggee aaday? Bal haddee iska baddaa haddiiba uu duro oo maxabbada nebiga dad iskugu yimid oo muslimiin ah hadduu maaragtay dadkaa caayo oo wax ka sheego, ayadu hadde waaba macno kale oo waxa ay yihiin dadku muslimiintaahu ay fahmayaan. Marka maxabbadan ayada ah oo ka mid ah oo muhiimakaale, bal eeg inagoo soo gaabsanayna xadiiskii saxiix ku jiray oo Nebi Muxamed uu weydiiyey ruux, uu yidhi: "Maxuu yahay soonka aad soomaydo Isnaynta?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan u soomayaa waa maalinkii lay dhalay dhexdiisa, waana maalinkii Qur'aanka laygu soo dejiyey fiihi dhexdiisa ku jirta."
Qul bifadlillaahi wabiraxmatihi, maxaa u daliil haddii lagu dhaho qul bifadlillahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu? Kuwa wax diidan inta badan waxay yidhaahdaan aayaddu maba sheegaysaba in Nabi Maxamed lagu farxsan yahay. Maxay u sheegi weyday qul bifadlillahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu? Soo amar maaha. Bifadlillahi, Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru lumma, turjumaan alqur'aan, wuxuu ku fasiray bifadlillaahi alcilmi buu ku fasiray, wa raxmatihina wuxuu ku fasiray nebiga sala Allahu calayh wasalam.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, caalamka o dhan baad raxmad u tahay, soo lama dhihin? Haddii saa la yidhi oo raxmad inuu yahay oo caalamka o dhan inuu yahay raxmad inuu yahay la sheegay, biraxmatihi miyaynu nabiga ahayn sal lla slam, mise raxmaddii ahayn? Marka raxmaddaasaan ku faraxsannahay, sidaasaan ugu faraxsannahay, saas darteed baan u ixtifaalaynaa. Haddii ixtifaalku uu yahay bidce uu yahay, wax kale uu yahayna oo uu xaaraam yahayna, waxaa xaaraam noqon lahaa Abubakar iyo Sayid Cumar radiallahu tacala canhum jamcintii ay Qur-aanka jamciyeen fi masaaxif ay ku jamciyeen khawfan calaa diyaaci.
Saxaafadda Jamaacatu Sheekh Daa'uud, ixtifaalkii xafladdii ay soo qabanqaabiyeen intaan ayay ku eg tahay. Khayr badan Allah idin siiyo. Wax siyaasad haba yaraatee ehna ma jiraan. Nabiga kalgacalkiisa iyo jaceylkiisa iyo maxabadiisa meeshaa u imaanay. Shukran lakum, waana noo khatiman tahay xafladd ikhtaam waaye. Wasalaamu calaykum.
Bishan oo ah bisha Mawlid ee uu dhashay suubanahayna calayhi salaatu wasalaam, markii la gaaro 12-ka bisha Mawlid, Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow waxa ay soo qabanqaabisaa bannaanbax weyn oo sidan oo kale. Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa soo qabanqaabisay bannaanbaxan oo ah midkii ugu weynaa ee ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana la dhihi karaa bannaanbaxan waa midkii ugu weynaa oo isugu soo baxaan dad Soomaaliyeed oo xusaya nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay dadkaani socdaal ku soo mareen waddooyinka magaalada Muqdisho, ayagoo ugu dambayn halkan ku kulmay, waana dhacdo sanadla ah.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.